بالعلم والإيمان نبني مجدنا، مجدنا.
أخلاقكم كالنور من قبس الهدى، وشعاركم في الكون سنة أحمدا. أخلاقكم كالنور من قبس الهدى، وشعاركم في الكون سنة أحمدا. والعلم نور يجتلي حجب الدجى، قود السفينة نحو شطآن الردى.
والعلم نور يجتلي حجب الدجى، قود السفينة نحو.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. وثالث الأقسام ما قد زيد في أصوله ثلاثة كاستلطفيه وافعل وافعل ثم افعولا ومثله افعل لا كذاك افعل لا. وجعل يفعل لا ثم افعل لا من الأصول قد تبعت الأصل. فيه وإلا فهما قد الحقا في المصدر حرنجام فيما حققا. ومن يقل تفاعل تفعلا من ملحقات قولنا تفعللا. زيف قوله لأن الآلف لم تأتي للإلحاق حشوا فاعرفا. ولا يجد تضعيف للإلحاق في عين ونقل السعد في ذا زيف. ثم الرباعي المزيد قد قسم إلى ثلاثة كتقسيم علم. في سابق أولها تفعللا ثم افعللا وكذاك افعللا. فهذه أصوله الثلاثة وألحقت به فروع خمسة. فجملة الأبواب كلها أتت في خمسة لها 30 تلات. بسم الله الرحمن الرحيم. وثالث الأقسام qaybaha kooga saddexaad maaka weeyi qad ziida lagu siyaadiyey fii usuulihi usuushiisa alaaatun saddex. Masiidka hulaasiga ah waxaynu isku ogeyn saddex martabo ama saddex xaalo inuu u qaybsamayo. Xaaladda ama martabada koowaad hal xaraf baa lagu siyaadiyey baynu nidhi, waynu soo qaadanay qaybtii uu ahaa. Xaaladda ama martabada labaadna laba xaraf baa lagu siyaadiyey baynu nidhi. Xaaladda ama martabada saddexaadna saddex xaraf ayaa lagu siyaadiyey baynu nidhi. Wa haalisul aqsaami qaybaha kooga saddexaad. Wa haalisul aqsaami qaybaha kooga saddexaad maaka weeyaan qad ziida lagu siyaadiyey fii usuulihi usuushiisa lagu siyaadiyey halaaatun saddex lagu siyaadiyey. Kastaldifi oo kaleba weeyi, istildaaf iyo ludfi iyo raxmad samee. Wuxuu ku yidhi qaybta saddexaad ee hulaasiga wax lagu siyaadinayaa waa marka hulaasiga miligii lagu siyaadiyo ama hulaasiga saddex xaraf marka lagu siyaadiyo ee sudaasi uu tago ee kelmaddu ay isla egaato inta asalkaa iyo inta siyaadadii ay isla egaato. Wa haalisul aqsaami qaybaha kooga saddexaad maaka weeyaan qad ziida la siyaadiyey fii usuulihi usuushiisa lagu siyaadiyey halaaatun saddex lagu siyaadiyey. Kastaldifi ludfi iyo raxmad samee oo kaleba weeye. Wafcaala iyo wafcawcala uma afcawala wa miluhu fcanlaa kadaafka fcanlala. Wuxuu ku yidhi wafcaala, kelmadda wafcaala aba weeyi, wasanka wafcaala aba weeye. Ifcaalla laamka ayaa shadnaa, laamka ayaa shadnaayoo shadkaa laamka sheekhu takhfiifulaam buu sameeyey daruurada dartii, laakiin ifcaalla ifcaalla markaynu eegno xarafka ziyaadadii waa hamsaha hore iyo alifka iyo shadka labada laamood midkood ayaa ifcaalla loo yaqaanaa. Ifcaalla inta badan midabka iyo ceebta ayaa laga keenaa, sida ixmaara oo kale ama icwaara oo kale. Ixmaara iyo icwaara.
Haddaba waxaa jira wasankani 14 buu ku yimaadaa, ama sudaasi ee ficilkan saddexda lagu daray, ficiladan saddexda lagu daray ee ulaasigan saddexda lagu daray ee sudaasiga noqday, 14 buu ku yimaadaa dariiq. 14 wasan buu leeyahay. 14-kaa wasan afar baa qiyaasa, 10-na waa samaaciyo waa shaad. Inta badan 10-ka samaaciga ah laga warrami maayo, afarta qiyaaska ah oo qura ayaa laga warramaya, afarta qiyaaska ah oo qura. Haddaba istaldif waa istafcala weeyaan, waa kow, saddex xaraf baa saa'ida. Wafcaalla waa baabka labaadoo hamsaha iyo alifkiiyo labada laamid ahaan baa saa'ida. Wafcawcala weeye waa baabka saddexaadoo hamsaha iyo wowga iyo labada cayn mid ahaan ayaa saa'ida. Uma fcawwala weeye, hamsaha iyo labada wow ayaa saa'ida. Afartii qiyaaska ahayd halkaa ayuu sheekhu kaga baxay. Waa istaldif oo istafcala looga jeedo kow, ifcaalla iyo ifcawcala iyo ifcawwala, afartaa ayaa qiyaasa. Sheekhu wuxuu ku soo daray wamiluhu, kan waxaa lamida ifcan laa baa lamida buu yidhi. Ifcan laa, wasanka ifcan laa baa lamida, waxa zaa'ida hamsaha iyo nuunka iyo alifka dambe ayaa zaa'ida. Kadaaka kaa waxaa lamida ifcan lala ayaa lamida isna. Ifcan lalana kanoo kale ayuu noqonaya, hamsaha iyo nuunka iyo labada laamood mid ahaan ayaa isna saa'ida, sida iqcansasa oo kale. Qofku markuu calooshana soo hormariyo, intan laabtana uu dib u celiyo, sidaa markuu yidha, sidaa isku godo, dhiico markuu sameeyo, iqcansasa dhiicuu sameeyey. Wajacli aniga ka yeelidayda ifcan lala, wasanka ifcan lala aan ka yeelay, uma fcan laa, wasanka ifcan laa aan ka yeelay, min alusuuli usuusha, qad tabictu waxaan ku raacay jacli alasla, asalkiibaan fiihi jacligan ku raacay. Qad tabictu waxaan ku raacay alasla. Ama wajacli ka yeelidayda, qad tabictudaa aan ka daynaba, wajacli aniga ka yeelidayda waa sax. Eeg, wuxuu inoo sheegayaa soo 14-ka idinmaan odhan afar baa qiyaasa, 10-na waa samaaci. Sheekhu mas'aladii cagsi aan ahayn buu u sheegayoo wuxuu ka dhigay inay qiyaasigu uu lix yahay. Kolka afartii qiyaasiga ahaydee hore wuxuu ku daray ifcan lala iyo ifcan laa, labadaasuu ku daray. Wuxuu is ogaaday labadan inayna culimmada sarfiga qaar badani ku dari jirin. Markaasuu yidhi asalkii waxaa ku daray buu yidhi kitaabka la yidhaahdo tarsiifka ciziyiga baan doonaya, ciziyiga ayaa labadan qiyaas ka dhigay. Sidaa darteed ciziyigii baan ku raacay hamoodina dariiq anigu mubtadican ku ahay ama anigu aan ugu horreeyey. Wajaclii ka yeelidayda ifcan lala aan ka yeelo, uma fcan laa aan ka yeelo, min alusuuli usuusha aan ka yeelo, qad tabictu waan raacay alasla asalkii baan ku raacay fiihi jacligan, jacligan asalkii baan ku raacayoo asalka ayaa noocaa ahaan jiray. Wa ilaa haddii aan asalka raacidda asalka aan ku raacay uun haddaanan asalkii uun haddaanan qiimaynayn sida saxda ah, fahumaa iyaga qad ulxiqaa waxaa la haleeshiiyey filmasderi xagga masderka ixranjama. Qiyaas maaha, ixranjama ayay mulxaq u yihiin. Fii maa xuqiqa waa sida la xaqiijiyey, sida la xaqiijiyey ixranjame ayay taabicu yihiine, mustaqil inay yihiin yaan la moodin. Wa ilaa haddayna sidaa ahayn oo asalku raacu uuna jiri lahayn, fahumaa labadooda qad ulxiqaa waa la haleeshiiyey filmasderi xagga masderka ixranjama ayaa la haleeshiiyey fiimaa xuqiqa sida la xaqiijiyey. Waman yaqul ninka yidhaahda tafaacala iyo tafacala, ninka yidhaahda waa min mulxaqaati qowlinaa, qowlkeenna mulxaqaadkiisa tafaclala aynu nidhi, zuyifa waa la tuuray qowluhu qowlkiisa. Ragga qaar baa yidhi tafaacala iyo tafacala oo cashirkeennii hore aan ku soo dhigannay oo labaduba qiyaas inay yihiin aan soo sheegnay, waxay tilmaameen tafaacala iyo tafacalo oo baabkii aaniga ahaa ku jiray qiyaaska in laga daayo oo laga dhigo mulxaqaadka tafaclala. War qowlkaa waa la diiday buu ku yidhi, iska ilaali, qowlkaa waa la diidaye. Waman yaqul ninka yidhaahda tafaacala wasanka tafaacalaa, tafacala wa tafacala iyo wasanka tafacala ihi min mulxaqaati qowlinaa, qowlkeenna mulxaqaadkiisa ayay ka mid yihiin tafaclala aynu nidhi, zuyifa waa la tuuray qowluhu qowlkiisa. Maxaa loo tuuray? Lianna alalifa aliftu lam taati uma iman lililxaaqi ilxaaq iyadoo ah xashwan bartan iyadoo ku jirta ee facrifan sidaa ogow, alifka alifulilxaaqi ihi weligii isagoo bartan ku jira lama arag. Haddaba tafaacala alifka ku jiraa waa alifulilxaaq, tafaacaladii buu sidaa inagu diiday. Xagga tafacalada shadani alif ma lehe, iyada maxaa loo diidayaa? Walaa yajii'u ma imanayo Atadciifu tadciifku lililxaaqi ilxaaqu ma imanayo fii caynin isagoo cayn ku jira. Lama arag tadciifka oo cayn ku jiro haddana lililxaaqana lama arag. Tafacalana tadciifku caynkuu ku jiraa, haddaba tadciifka caynka gale lililxaaq ma noqon jirin. Tafaacalana alifkani waa lililxaaq haddaa tidhaa aakhir ma dhicin, wasad buu galay, alif wasadihina lililxaaq ma noqon jirin. Walaa yajii ma imanayo atadciifu tadciifku ma imanayo lililxaaqi ilxaaqu ma imanayo fii caynin cayn dhexdii uma imanayo. Wa naqla sacdi, sacdi naqligiisa iyo soo naqlintiisa fii daa kan uu soo naqliyey zayif iska tuur oo iska xoor. Hadduu sheekhii Sacad la odhan jiray, waa ninka Ciziyiga sharxaye Sacdudiinu Taftaazaani, hadduu soo naqliyey warkan, war tuur buu ku yidhi, warkaasi war jira maahe. In sha Allahu tacala barta ayuu inoogu joogaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.